Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonnaa sagaal xaqiiqo oo cajiib ah, kuwaasoo qaarkood aan la rumaysan karin oo uu sameeyey Pierre Emerick Aubameyang bishiisii ugu horreysay ee kooxda Barcelona. Balse haddii aad nagala socoto barta YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteenna. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada naga daawanaya barta Facebookgana, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo taabato badhanka like. Mahadsanideen. Pierre Emerick Aubameyang ayaa laga yaabaa in qaab aan wanaagsanayn iyo xaalad murugo leh uu kaga soo tegay kooxda Arsenal, laakiin bilowgii waayihiisa Barcelona weeraryahankan ayaa ku raaxaysanaya nolosha cusub ee Spain. Tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda bishii Janaayo, Barcelona ayaa Napoli ka reebtay tartanka Europa League, waxaana ay horyaalka La Liga guulo kaga gaartay kooxaha Atletico de Madrid, Valencia iyo Athletic Bilbao. Guushii ugu dambeysay oo ay 4-0 kaga adkaadeen Athletic Bilbao kulan ka dhacay garoonka Camp Nou ayuu Aubameyang goolkiisii ugu horreeyey ku dhaliyey garoonka kooxdiisa cusub ee Barcelona. Iyadoo Arsenal ay ku dhibtoonayso inay goolal dhaliso tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay macalin Mikel Arteta, qaar ka mid a taageerayaasha Gunners ayaa ka shallaynaya go'aanka uu Arteta ku fasaxay kabtankooda. Haddaba waxaan soo ururinay sagaal xaqiiqo oo cajiib ah oo qaarkood aan la rumaysan karin, kuwaasoo Aubameyang uu bishiisii ugu horreysay ka sameeyey Barcelona, taasoo hoosta ka xariiqaysa saameynta uu wakhtiga gaaban ku yeeshay naadiga Barca. 1, Aubameyang ayaa shan gool dhaliyey tan iyo markii uu bishii Janaayo Barcelona kaga soo dhaqaaqay kooxda Arsenal, waxaana ay ku qaadatay inuu shantaasi gool ku dhaliyo keliya lix shuud oo uu tuuray. 2, taageerayaasha Barcelona ayaa ogaaday in saxiixooda cusub ee Aubameyang uu dhaliyey sanadkan 2022 goolal ka badan inta uu dhaliyey halyeygooda Lionel Messi. Si kale haddii aan u dhigo, Aubameyang ayaa 2022 ka goolal badan Lionel Messi. 3, weeraryahanka Gabon ayaa saddex gool ka dhaliyey kooxda Valencia, taasoo ka yeeshay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu da'da weynaa taariikhda Barcelona ee bannaanka saddexley uga soo dhaliya. Si kale haddii aan u dhigana, waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa taariikhda Barcelona ee meel ka baxsan garoonkeeda saddexley ugu saxiixa. 32 sano jirkan ayaana rikoorkaas ku garaacay xidigii hore u haystay ee Cesar Rodriguez, waxaana uu rikoorkaas kaga qaatay 135 maalmood oo da ahaan uu Aubameyang ka weyn yahay Rodriguez. 4, keliya goolasha uu dhaliyey Ladislao Kubala, kaasoo saddexley u dhaliyey kooxda Barcelona isagoo jira 33 sano iyo 267 maalmood, ayaa ka hor istaagaya Aubameyang inuu noqdo ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee saddexley u saxiixa taariikhda kooxda Barcelona. 5, waxaa intaa dheer in Aubameyang uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey qarnigan 21aad ee saddexley ka dhaliyey horyaalada Ligue 1-ka Faransiiska, Bundesliigaha Jarmalka, Premier League Ingiriiska iyo La Ligaha Spain, waana mid uu qaas la yahay oo soo jiidasho leh marka loo eego heerka gooldhaliyaasha xilligaasi. 6, Aubameyang wuxuu sidoo kale ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey Barcelona marka laga soo tago Lionel Messi oo laba gool ama wax ka badan ku dhaliyey garoonka Mestalla oo ay ku ciyaarto kooxda Valencia tan iyo Samuel Eto'o oo sidaasi sameeyey sanadkii 2007. Si kale haddii aan u dhigana, Aubameyang waa Afrikaankii ugu horreeyey ee laba gool ama wax ka badan ku dhaliya garoonka kooxda Valencia tan iyo Samuel Eto'o Fils sanadkii 2007. 7, isagoo afar gool dhaliyey afar kulan oo horyaalka La Ligaha uu ka soo muuqday, weeraryahankii hore ee Gunners ayaa barbareeyey goolasha uu Arsenal u dhaliyey xilli ciyaareedkan 2021 2022. Haddii aan bayaaniyo halkaasna, afar gool oo horyaalka La Ligaha uu ku dhaliyey afar kulan waxay la mid tahay goolashii inta uusan ka soo dhaqaaqin Arsenal uu u dhaliyey xilli ciyaareedkan 2021 2022. 8, afartaas gool oo Aubameyang uu ka dhaliyey horyaalka 2022 waxay la mid yihiin guud ahaan goolasha ay dhaliyeen weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhan tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2022. Haddii aan meeshaa bayaaniyana, afartaas gool ee Aubameyang uu ka dhaliyey horyaalka sanadkan 2022 waxay la mid yihiin guud ahaan goolasha ay dhaliyeen xidigaha weerarka uga ciyaara Arsenal oo dhan tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2022. 9, ugu dambayn, goolkii uu ka dhaliyey Napoli khamiistii hore ayaa ka dhigan in Aubameyang uu 25 gool dhaliyey 50 kulan oo uu ciyaaray tartanka Europa League. Barcelona ayaana heli doonta fursad fiican oo ay ugu guulaysato tartankan Europa League haddii weeraryahankeedan Aubameyang uu sii wado heerkiisa gooldhalineed. Waxaa intaasi inooga eg sagaal xaqiiqo oo cajiib ah oo aan qaarkood la rumaysan karin, kuwaas oo Aubameyang uu sameeyey bishiisii koowaad ee kooxda Barcelona. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad like inoo saarto. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.